Maaha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaye hotel, maxaanku idhahdaa SYL, wixii ka dhacay maalin dhaweet waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waay amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynaayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanuu ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yidhi in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaahay waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno, laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daansho daanshoonaayo oo beledkan wixii baasigii la aruursaday meel walba u sii socda wax waxaynaayo. Gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto.
Waa runtaa, laakiin si aad hadda shalay sheegaysay maanta taagan tahay, adigaa lagaa rabaa. Dalku saas kuma sii socon karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saan amni laguma ahaan karo. Caawa Villa Soomaaliya albaabkeedii ka qarxaysaa. SYL bay ahaa jirta shalay, SYL waa ka soo tagto laba tallaabo, laba tallaabo mise shan tallaabo waa jidka laamiga hormara bis, laamigaasaa udhexeeya, wax kaloo ma dhexeeya. Marka caawa waxay taagan tahay, madaxweyne, halkaasi caawa taagan tahay, meesha ay taagan tahay inaad bahasha ka dhaqaajiso. Allah kuu duwo. Saad arkayso waa wax aad adiga aad markhaati ka tahay. Shalay waxaad dadka ku sheegaysay maanta ayay dadka Soomaaliyeed haysataa. Marka taladaadi maanta inay shaqaysaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo hadda aan arkaynin nin kaloo reer Birmingham nala ahaa, Birmingham nala deganaa, Allah u naxariisto, kuley xilligu ka hayay dowladda. Waxaad hadda arkeen dadka qaarkood waxaa waaye, ii sheeg, maxaan ku irahda, runtii waxaa waaye qoftii haday dhimanayso meydka loo sheegi maayo, malakamoodkeeda meesha geeyey. Allah u naxariisto. Dad badan kulleytaba waa imaan doonaan, laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaa hoos loo jawi loo dejiyey, ood arkaysa in hoos loo dejiyo oo aanan la muujinaynin, oo ay fiican tahay. Laakiin haddana maaragtay dhibaatada cadowgu geysto in la qariyo ma aha, oo in dhibaato ay dadka u geysteen waa la ogsoon yahay, laakiin in la qariyo maaha. Ha yeeshee waxaa meesha taagan waxay tahay bal markaan inaan ka qaybgalayaasha siiyaan jeclahay. Insha Allah ka qaybgalayaasha inaan siiyo bal waxay la tahay waxaad naga soo wici doonteen WhatsAppka insha Allah, adinkoo wicitaankiina ku saleynaya. Weliba waxaan caawa aad u jeclahay, caawa waxaan aad u jeclahay in ay noqotaan, inay noqdaan dadka xogta haya, gaar ahaan Muqdisho, inay naga soo dadka reer Muqdisho inay na soo wacaan insha Allah. Kuwaas ayaan aad u danaynaynaa. Marka waxaan rajeynaa reer Muqdisho inay koolka caawa u badnaadaan, marka sababta meesha aan xogta ka rabno ayaa halkaas oon jecelna inaan xogta ka helno. Bal marka u horeysa qaybgalaha u horreeya ayaan bal u soo yeerina. Halo saaxiib.
Xildhibaanana way ku jiraanaa la dhahay. Ma ahi anigu ninka dadka qalqaliyo, ma fahanto xoogaa adiga dhibaata way jirtaa, ma
Ma waa run, laakiin fiiri waxaan wax la qarin kara maa. Fiir, dhib dhaca waaye, cadowgu in laga feejignaado, cadowgaanu ciduu reeba lama arko. Marka ama qari ama ayaan la qarin, cadow dadka in laga wacyigeliyo u baahan waa cadow dadka in lala dagaal loo baahan yahay.
Marka maya, ma anigu maba qarihayo. Maya. Maya, anigu maba qarihayo, laakiin weli dee xogtu moogtahay adduunyada ninka la yidhaahdo xogtu markay soo dhammaystiranto dadka lala waraagaa, laakiin dhibaato badanaa jirto. Xildhibaanaa ku jira la dhahaa meesha oo jiro, wasiirka dhaawac wuu jiryaa, dad yaal kaleeto oo dad meesha degan oo kaleetoodoo deriska ah wiil waa la sheego hayaa oo weliba dad madaxa ah. Marka dhibaataa jirto, laakiin waxaa jiro halkaasee lagu tegay waa madaxtooyada meeshu.
Meesha ay tahay dadka aanu sheege waa madaxtooyada meesha. Waa derbiga madaxtooyada, guriga madaxtooyada iyo xabadda akaa qofka madaxtooyada ku jira ku dhacayso. Xabadda akaa. Ma fahan? Marka waxaa isweydiin leh halkaan say dhibaatadu ku gaarto.
Wallahi arrin yaab loo waa heerkaas in la soo gaaro meeshaas in albaabka madaxtooyada la yimaado waa arrin culus waay.
Anigu shakhsiyan waxaan leeyahay anigu shakhsiyan Anigu shakhsiyan waxaan eedayaa dowladdu ciidankii rasmiga ahay way ka tagtay, maleeshiya qabaa'ileeday qoratay, ma fahan?
Waa garta.
Dowladdu ciidankii rasmiga ahay waa iska tuurtay, maleeshiya qabaa'ileeday qoratay, ma fahan?
Waa garta.
Nin haddii nimankii isbaaradu jidkaa u tiila haddii lasoo keeno kaxeeyo madaxtooyada la keeno, dee meesha inaan ambaabsi ku lacag haddii la siiyo guduba ku leeyahay, ma fahan? Anigu mase gawaayaan gaarikaygaa kasoo kaxaysta, ma fahan?
Waa sax
Ninka le masaajid Cali Guduud iyo Xamar inta ka dhala isbaaradan soo maro lacagaan sii haya laymana baaray, ma fahan? Anugu anoo iska muwaadin oo iska socdaba, ma fahan?
Waa garta.
Laakiin ninka dhib wato, ninkii dhib wada oo meeshaa ka socda asigana la baari maayo. Cid ku baaraysaa ma jirto haddaad wadda deexad ku imaado.
Marka meeshaasu waxaa ku dhibanaa leeyahay dadka masaakiinta.
Lacag isiiya, lacag isiiya, lacag isiiya lagu leeyahay, waad u tuuraysaa, soo galaa lagu leeyahay, ma fahan?
Masaakiinta ku dhiban. Waa garta. Marka ninkii waxaysta waxaa u toosaa, ninka waxba haysana nasiibkiisu waa.
Marka Nasiibkiisu waa. Marka waxa waaye waxaan leeyahay muwaadiniinta, waxaan leeyahay walaalayaalow, way nagu dhacday, madaxay nooga dhacday weliba. Ninka la yidhaahdo waa tiih, waana dhibaato nagu dhacday. De waxaanina waa waxaan u durbaan tumana. Haddii aan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo inaan ka hadlanaa nooga rooneed kuwa. Aniga reer ahaa Xasan adeerkee oon Cali Gaafis kuna, ma faham? Laakiin dowlad nidaamsan, anuu dowladda Xasan Cali Khayre igu dambaysa, dowlad nidaamsan oo ninka la yidhaahdo, inkastoo dee Xasan Farmaajo keenyey, laakiin aqoontiisa kusoo xulay, ma faham?
Sax waa, sax waa.
Aqoontiisa kusoo xulay, ma faham? Ma ina Farmaajo Xasan wax ma barin, ma faham?
Waa sax.
Laakiin asaguna waa noo keenyey. Wax dowlad u eg anigu maalintaasaa igu dambaysay.
Dib dambana looma aragba, dib dambe iftiinkaasaa noogu dambeeyey.
oo jeeba looma arkinba.
Waa mahadsan tahay Yuusuf, dad kale aan qadka siinayna inay xog noo hayaan laga yaabaa.
Anigu Waa mahadsan.
Waadna ku jir, Allah ku ciziyo. Waa mahadsantahay baraada, guulayso.
Waaya.
Caawa xog raadisana xaaladda Muqdisho aan ka warhaynana insha Allah. Waa mahadsantahay Yuusuf, aad iyo aad waa mahadsantahay. Raalli ahaada, qadad badanaa soo galay, marka raalli ahaada. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah hadda aan sii doono ka qaybgalayaasha kale. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay mashaqadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo runtii caawa ilaa hadda xaaladdu ay sida waxa dhabta oo aan laga hayaa ay yar yihiin, sida noo muuqataana ay xaaladdu ay meel ay halis ay tahay, arrin dad badan oo dhibaato ay kasoo gaartay, mas-uuliyiin badan sida wasiirkii ugu sarreeyey, meel wasiirka amniga dalka dhibaata kasoo gaarto ku dhaawacmay, meel xaaladeedu sahlantaa maaha. Wasiirka amniga meeluu maarata dhibaato kasoo gaarto, macnaha waxaad fahmaysaa in xaaladdu aysan sahlnayn oo wax yar aysan ahayn la yaraysan karin wasiirka amniga. Waxaa kaloo nala soo gaarsiiyey in wasiirka amniga dhibaata soo gaarto. Marka waxaan rabaa ka qaybgala warray magacaada saaxiib halkaa joogto adoo mahadsan.
Maxamed oo South Africa joogo.
Maxamed oo South Africa jooga. Maxamed, barnaamij ma la socotaa? South Africa caawa waxaan ka jeclaa inaad Muqdisho joogtay. Muqdishoan caawa war ka rabnaa. War ma ka haysaa? Maxaad xalwadaysaa? Maxaad war ka haysaa Muqdisho?
Muqdisho waxaad saad adiga macnaa ugu waraysaan ugu waraynaa, waxaan un mataqaanaa dhibaatada lasoo sheegaya aan u jeednaa. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma xilli macnaha la eedeeyo amba mataqaanaa wax laga sheego amba mataqaanaa dowladdiisa la cambaareeya ma gaarin, ma fahanti?
Waa gartay, laakiin wax kastoo qaladoo dhaca in la sheego waayo. Soo habacsanaan amniga ma tiro haddii marba madaxtooyada albaabkeedii oo hoteelka ku yiilo mas-uuliyiinta, wasiiradii, wasiirka amniga iyo wasiiro badan iyo gudoomiye dad badan ay deganaayeen haddii lasoo galay, walaalow, maan wax la farta lagu fiiqa aysan ahayn oo in la sheega aysan mudnayn oo laysla xisaabtama aysan ahayn. Asiga laftiisa markuu oo la gelaya SYL oo ka fog, SYL aad uga fog tahay, SYL cabaari u jirta. SYL markuu la gelayo waa tuwa Xasan Sheekh Maxamed uu ka hadlay, madaxweynuhu xilligaas isaga uu ahaa mucaarad, uu ka hadlay, uu lahaa meesha mas-uul Ya.
Aad iyo aad. Haa, aan macnaha hadalka aan dhammaysto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxa halkaasaa fiirin, waxaan waxa halkaan waxa intaa ha fiirin, halkaas fiiriya ku maamaadaa, ma fahanti?
Sax. Wax kastoo kale fiiri.
Waxa macnaha waxa dhow ha fiirin, halkaas macnaha meel fog fiiri.
Haye.
Shalato.
Shalata Shabaab soo Balcad joogo oo Afgooyo joogo oo mataqaanaa Cadalo joogo oo mataqaanaa magaalada Muqdisho ku hareereysan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii mataqaanaa jadda gelshay oo ilaa hadda sii bursado waayo.
Caawa Villa Soomaaliya baabkeeda taagan Walaalow, caawa adiga Balcadi hele aadin, caawa Villa Soomaaliya baabkeeda ka qarxday baasha, Maxamed.
Dee ma warkiiga maqale Hadalku Hadalku inaan hadlo ma ay ogolaan kartaa mase?
Caawa Villa Soomaaliya baabkeeda ka qarxday. Haye, ii wad sheekada, haye, ii wad.
Waxaa waaye Waxaa mataqaan
Haa, wad, ii wad sheekada. Marka horu soco, horu soco marka, haye.
Inaan macnaha isku raali naqano magsho barnaamijka macnaha kuma fiicna mogta qof walba waa inay raaligeeda ka dhiibato.
Ma qasab maahan, waa loogiyaa, soco, horu gal, horu gal, soco saaxiib, haye.
Marka waxaa waaye sidaa dhanna waxaa waaye ninka mataqaanaa raggaa marka aad la dagaalamaysa asna kula dagaalama, ma fahanti? Shabaabna waa ragaa taqaano oo mataqaanaa dagaal doqonnimo ay yaqaaniin. Marka waxaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaha waa soo gebagaboobayaan. Xasan Maxamuud waxaa waaye waa in la taageeraa, waa inay Soomaaliya oo dhan taageertaa. Waa ninka kaliya maanta mataqaanaa Shabaab ku dhiirada inuu la dagaalamo, Shabaab oo dalka dhan qabsan rabo. Shabaabna waxaa waaye gabalkiisaa dhacay saad u jeedo. Marka mataqaanaa waxaa waaye waxyaalaha yaryaraan la fiirin, dhibka ayaga loo geysta ha la fiirsho, dhibka ayaga loo geystana mataqaanaa ha la baafiyo, yaana ayaga mataqaanaa guulahooda la baafin guul maadaama aysan guul gaarin oona mataqaanaa caawa aana dhihi karin.
Guul war nimankan guuldarra ku dhacday layskuma haye Maxamed. Bal aan ka soco, aan usii gudubna. Guuldarra nimanka waa ku dhacda, waa runtaa, layskuma haystee. Maxay kula tahay nimankan VOA dana ay caawa wareysanaysay lasoo qabtay 20 kanina, muuqaalka aan soo bandhigay, aragtida aan soo jeedinay, si adig kula muuqataa?
Midda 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 kalena waxaa waaye Xasan Maxamuud waxaa waaye fariina halkan ugu darayaa garabkii macnaha waxaa waaye garbahu laaya, ma fahanti? Dowladda dhexdeeda ay mataqaanaa dhibaato ka jirtaa. Maanta waxaa arkaya habar xumo meelahan laga keenay oo mataqaanaa waxyaalo xumo mataqaanaa diinta islaamkana aan mataqaanaa meel ka waafaqsanayn oon wax la sheegi kara xatee ahayn sheegayso oo loo sabcay baarlamaanka dhexdiisa, gabar dharbaaxdoo baarlamaanka kula jirtana la waayey. Waxa jijilaaca bista iska dhaafi. Aniga fariintaas oo faraa dowladdiisa hees adkaysa bis.
Waa mahadsan tahay Maxamed.
Midda kale midda kale Midda kale
Maxamed, waa mahadsan tahay. Nimankan taariibiyaasha, nimankan waa la qabta lalahay, maxay kula muuqataa?
Midda kale nimankan waa la qabta la dhahay, niman cadcad oo garir waaweyn Soomaaliya meelay kasoo galeen lama soo rabood garayn. Dowlad mataqaanaa oo raboodka soo gudbiso ragaa nagala qabsado afduub nooga maqan tiri ma jirto. Waxay Soomaaliya soo galeen maba war waaba anigu waxaaba qabaaba ayagaas macnaha Shabaab ha looga dhigo, macnaha taallo ha looga dhigo, maalinba meel ha laga gooyo, ma fahamti?
Waa mahadsan tahay.
Hadday maqlaayaan waaye ragga ragga gacanta ku haya hadday
Marka waxaad leedahay waa kula qabaad leedahay saad u inshaartood leedahay Shabaab inay nimankan u dhow yihiin 90% ay tahay.
War waa 100% taas ceeb waxaa waaye caadamo saaro. Marka waxaan qabaa aniga dow Shabaab ugu waana qaato maalin walba cad ha laga gooyo, yaan la dilin 5 sano, maalinba meel ha laga gooyo.
Aad masa guuleyso guuleyso, waxaa laga yaabaa in qaraxan iyo ayaga xataa Ha, waa fiican tahay in la hubsada, laakiin wax walba in laga hubsada fiican. Waa mahadsantahay, guuleyso.
Ha, nin walba oo meeshaan nin walba oo meesha iga dhegeysaayo oo mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed u dhaartane si daacadnimo ha u shaqeeyo.
Ha.
Waxaana waxaa waaye waa laga guulaysaa hana og.
Caawa idin sheego qaraxi maanta caawa ka dhaca hoteelka oo Villa Soomaaliya albaabkeeda ka dhacay iyo qabashada nimankan la qabtay, labaduba wax silsilad isku xiran. Nimankan la qabtay lama qaba, nimankan waa iskeeneen. Nimankan waxaa la rabaa in dowladda la dhex marsiiyo si maaragta nimankaan meeshay ka yimaadeen loo gudbi lahaa. Waa nimanka argixisada ahaa. Hal nin oo kamid a sawirkiisa aqoonsadaane, sawirkaas shalay iyo maantaan ku kala qoray. Muuqaalka intusaa mar labaad, aniga waxaa ila tahay qarxan caawa villada Hotel Rosa, Villa Rosa la galay, hotelkaas la galay oo madaxtooyada kaabi ku hay la galay, wuxuu jahwareer iyo qalqal gelinaa hay'adaha amniga si looga mashquulo. Waxaan idin dhegeysiinaya Haaruun Macruuf warays uu ka qaaday, waad dhegeysanayseen, nin isku sheegay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, badbaadiyaha maarata badda, waardiyaha isku sheegay oo runtii aanan garan karinba xilka u hay. Wuxuu haddana noo sii caddeeyey xataa inuu nimanka berri ka dhigo niman aan maarata aanba lugba aan ku lahayn, la rabo in la dhoofiyo, safaaradoodu la xiriiro. Marka waxaan rabaa bal sawirkan mar labaad, dad garasho laatiin, dad wax runtii iga aqli badan baatiin, bal muuqaalkan ila fiirsho, muuqaalkan ila fiirsho, muuqaalka ninkan waxaa ila fiirsin, nimankan muuqaalkooda ila fiirsho, muuqaalka nimankan hadda, muuqaalkan gacanteeda bixda ah ku aada oo maantay ku qoran tahay sawirka ah ninkaas iyo sawir kaloo shalay ay ku qoran tahay. Muuqaalkaas isu fiirsha, labada muuqaal waa hal qof. Nimankan formalkooda fiiri, niman haddana attentionkooda soo jeedo oo il gaara wax ku egaawa oo attention leh.
Niman murugaysan ama dhibaataysan maaha. Nimanka muuqaalkoodu niman muuqaal qurxoon waaye. Nimankan jaa waxaa la rabaa in la isdhaafiyo. Waxay kuntarada la soo galay saan is leeyahay, Ilahay baa og xaqiiqada, oo aniga inaan ku dambaaba ma rabo, nin weyn odayaan ahay. Laakiin sida aqligayga yar iyo khibradda aqoon aan u leeyahay baaritaanka iyo khibradeyda anoo adeegsanaya, waxaan dhihi karaa nimankaasu waa niman bersenti 90% waxaan dhihi karaa nimankaasu Shabaab waayo, amaba qayb ka mid ah. Ma wada aha, haddaa waa dhici karta inaysan wada ahayn, inay wada yihiin u badi. Waxaa ku caddeynaya nin kasta u hadlay. Ani ninkaaba sharxaadda u sharxay keliyaanba ka fahmay nimanku inay Shabaab yihiin. Shabaabna nimankaan iskama soo dayn ee shaqo wada maamulada meesha jira, kuntaraado iyo lacaga la wadaarsaday iyo ballanqaadi ayaa jira. Shabaabna xukuumadda iyo dowladda meel walba bay ku jiraan iyo maamul goboleedyada. Dadkaana waxay ku shaqeeyaan tanay ku shaqeeyaan. Marka caawa ogaa doontaan qaraxas waxaa lagu mashquulinaa hay'adaha amniga, xukuumadda lagu mashquulinaa. Haddana kadib nimankaana waxaa la rabaa in la farsameeyo oo saas wax lagu dhameeyo. Waana imaan doontaa arrintan, waa soo bixi doontaa. Waxaan rabaa mar kale, marka fiiri, mar kale waxaan rabaa inaan fahmno. Waxaa ka hadlay runtii ma runtii aad looguma hadla caawa qaraxa, laakiin wararkana soo gaara waxaa ka mid ah wasiirka amniga meel uu ku dhaawacmay, waa meel ay arrinteedu halis tahay. Nin kaloo aqoon-yahana waa ku dhintay, waa la sheegaya. Kolleyta wararku waa soo tar, waa la soo bixi doonaan. Maalin dhaweed hoteelkan ka horreeyey wuxuu ahaa hotel madaxyada la dhihi jiray, si dowlad u maareysa waa la ogaa, waa la dumiyey, dhulka laga hoos mariyey. Dadkii wax baabi'iyana dib daba looma arag. Dadkii wax baabi'iyey oo Shabaab ahayn lama arag, meelay ka baxeen lama arag. Marka hore waxaa la arki jiray Shabaab inta la soo bandhigo, markii la qabto hoteelka dadkii ka dambeeyey inta la soo bandhigo ayaa la arki jiray. Marka xukuumadda si aaday ugu malan yihiin, sababteedana xukuumaddii hore ayaa iska lahayd, iyadoona lafteedu sababteeda qayb bay ku leedaho. Qolooyinkan waxba iskama sifeeno, sidii baa loogu dhex jiraa oo hadda cid kastoo ka dhex shaqaynaysa waa halisteedii ku jirtaa. Waxaana ka fahmi karto idin caddeena haddii aqliga saliimka uu shaqeeyo oon been iska aan la isdabaalinaynin. Runtii waxaa caddeynaya waxaan marka hore aan la yaabi jirnaba SYL ayaa la soo gaaray. SYL waxay ku taallaa waddada Maka Almukarama ku taallaa, Villa Soomaaliya iyo Maka Villa Soomaaliya iyo maaragtay waddada ka baxda, waddada gasha ee ka soo baxdaan ku dhaha SYL ee Villa Soomaaliya soo aadana, waxaa waaya distance waxaa ku jira ilaa 300, 400 oo tallaabo, 500 oo tallaabo ku jirta la dhihi karaa, ayaa la dhihi karaa, ama 2 kilomitr la dhihi karaa, 2 kilomitr. Laakiin maxaad u malaynaysaa taasaa la dhihi jiray madaxtooye, agaarka madaxtooyada la dhihi jiray. Sidee ku soo gaareen ayadoo amnigood meel walba la ogyahay in baabuurka bajaajta u mari la'yahay lalahaa? See ku suuro gashay? Su'aalo badan aan iska wadii jiray. Hadda waxay taagan tahay tiimaba taagan albaabka Villa Soomaaliya ayayba taagan tahay. Saddex tallaabo waa shan tallaabo, shan tallaabo oo laamiga shan tallaabo waa shan tallaabo waa shanta tallaabo laamiga waa laamiga arkaysa waa 4 mitir, 4ta mitir oo laamiga bis ayaa bisaaba ka xigta oo soo goynaysa bis. Marka waxaa la marka su'aal iska weydiina waxay tahay sidee suuragal ku noqotay in haddana madaxtooye albaabkeeda ay timaado? Waxaa caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa. Macnaheedu waxay tahay si wanaagsan ayaa unugyada ama shabakadda wax qarabta ee ayaa si firfircoono leh ayay u shaqaynaysaa. Marka waxay ku tusaysaa amniga madaxweynuhu xataa inuu halis ku jiro. Amniga madaxweynaha haddaan wallahi tan wax laga qaban, wasiirka amnigii maanta taagan tahay, birina madaxweyne tegi doontaa haddii aan madaxweynuhu waxyaabaha ku xeeran oo dhan uusan iska fogin. Halis khatar amniguna gacanta uguma jiro. Ma taas waa xaqiiq waa hay'adaha amnigo dhan waxa joogo dhan dhammaantood oo dhan waa wax haba yaraatee aan wax lagu talageli kara aysan hayn oo amnigooda uusan sii karin. Waxaan leenahay marka madaxweyne, lafahaada khatar ku jira, dalaad amnigiisa sugto iyo dalaad cadowga la dagaasho iska daay, horta taada bal sax. Bal caawa iga dhegeysta Xasan Sheekhow, madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga lafahaada bis u cabso, bis wax kalaba ha u cabsane. Lafaha adigu aad leedahay u cabso, cid kaleba ha u daneynba. Maanta madaxtooyada albaabkeedii taagan tahay, wasiirka amniga taagan tahay, madaxtooyada albaabkeeda taagan tahay, waxa ku xigana waa lambar ku xigan waa adiga. Hadday mar seerayso oo mar kala seerayso oo mar kala seerayso, maray seereynana jirta. Waxayna taana ku tusaysaa cashar cad ay ku tusaysaa in xibno firfircoon oo weliba heer sare active diyaarsan inay hoostaada joogaan. Wallahi caawa taas lagu dambaaba maa. Dadaad is leedahay maba ahaba, ama aad is leedahay beri ka dhigo xilkaad ka qaado ama ka dhigo, ayaa dabin ku dhigi doona. Kuwaasoo og inay bixi doonaan ayaa ku boobsiina.
Marka waxaan dhihi lahayn iyose inay noo soo yeerto madaxweyne Soomaalida cadowgu dilay waa wax xanuun badan. Ilaahay kuma kala, Ilaahay kuma kaso, laakiin saad ku socotaa. Wuxuu yiri shalay, wuxuu yiri wax maqal la'aantaadu iyo xalay orod xumadaada waa malaynaya yiri maanta kale intaan kugu dhacayso. Hadda waxaa waaye, mudane madaxweyne, tala waa ku siinay, rag badanaa adiga ka horyaan tala siinay, Farmaajaan tala siinay. Wuxuu yiri Farmaajaan tala siinay. Waxaa madaxweyne Farmaajo, maanta maalinaad ka fiican taha ma lahane, madaxweyne, doorashada aad ayaan lahay, muddo kororsi aadin. Waana maqli waayey, meeshuu mar waa la ogaa. Rooblow waxaan lahay, Rooblow waa la talin, waxaan Rooblow saad ku socota taariikh madoweysa ku qaadin ee dalkan taariikh madoweysa ku qaadin ee arrintaana Soomaali cadaalad u noqo. Maantana taariikhda ku sugan yahay waa la ogsoon yahay, taariikhda madow oo Soomaali ka qaateen qof walba ogsoonta. Adigana maanta Xasan Sheekhow, anigu da kuwaas taariikh madow bay ka tageen, adiga naftaada u cabsanaynaaba. Ilaahay saa kaa baxsho, Ilaahay kaa baxsho. Laakiin waxaan ku sheegaa saad siday ku socoto waa si naftaada halis ku ah, cid kale adoo adoon naxaynin. Waxaad yeeshaa aaggaada dhan waa miinaysan tahay. Cid dad aad is leedahay dhammaantood, dadka aad is leedahay waa ku dhow dhow yihiin, waa kuwa naftaada halis ku ah. Haddiiba marba la yimid madaxtooy albaabkeeda la yimid, waxaad sugaysaa waa qalad. Wasiiradii maanta taagan tahay waa arrin aad iyo aad u fadaxo, laakiin Ilaahay ninuu jecel yahaa tahayo, waxaaba lagu tuso cashar cadaa lagu tusay, laakiin garasho Ilaahay ku garato Allah ku siiyo. Annaguse waxaa waa kuu sheegayna, walow aan siyaasadaad aan diidanahay, laakiin wallahi waxay dhibaysaa aan ku yidhi inay wax kusoo gaaraan. Ilaahayna kuma kaso inay wax kusoo gaaraan, laakiin siyaasad ahaan waxaan aaminsanahay nin siyaasadda dowlad aan usoo shaqaynin, fahamka dowladnimana ay ku yar tahay, kooxaha aad isku xeertaan yihiin kooxihii aad macalinka isla wada ahaydeen oo iskuulka wada dhigi jirteen. Iskuulleyda, macallimiinta iskuulleyda ah ayaa maanta siyaasiyiin ku wada ah. Waxaa la rabaa haldoorka dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda u dhugla, dalka u soo shaqeeyey ama saraakiisha dalka ka soo shaqeysa ee khibradda u lahaa wasaaradda arrimaha dibadda xilligii dowladda Maxamed Saad Barre dadka la shaqey jiray, dadkii weli dad nooloo shaqey karaa jira, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, saraakiishii waxgalka dalka usoo shaqeeyey ee aan dembiye dalka gelin. Waxyaabahaasa la rabay inaad dadka kaadirinta aad doorto. Laakiin caawa waxaa soo qaadatay, bal fiiri, ani caawa madaxweyne fiiri, laba ila dhalataa ayaa saddex ila dhalataa ayaa kula shaqeysa. Wallahi inaan been kuu sheegin, saddexda waa isla dhalnay. Cali Yaasiin Shacali oo bangiga adu magacaawd waa la dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi waa la dhashay. Xasan Macalin waa la dhashay. Xuseenna waa la dhashay. Haddana saasay tahay, aniga walaalaha xilal loo ahaayo aniga ma ku xisaabtamaya, waxba qiima ima sameynayaan hadduu dalku god ku socdo. Wallahi laba saddexdu waa la dhashay, saddexdu waa isla dhalan. Marka aniga ayagoo la dhasheen xilalka ugu wanaagsan ugu magacaawday, ani qiimo ima samaynayso. Dalku inaad qaribto oo kara dalkan isku xiri kara madaxweyne ima muuqato, silsilad aad ku guulaysan kartana ima muuqato. Ninka asaga wuxuu yiri waa aqaanaa raadkaanu raadki maaragtay, waa aqaanaa waddadan, waddada wuxuu yiri waa wadda aan mari jirno, waa waddada ay madaxdii hore ku lunto, waa waddada hayso. Nimanka aad runtii markaad isku xeertay dadkii adiga iskuulka aad wada dhigi jirteen, bal waxay keenayaan, laa ilaha illa Allah, ilaah adaa jiro jaliil, bal waxay keenayaan aan la yaab laba. War Ilaahay baa yaqaan, laakiin waxa xaqa ah inaad 10 cidla aad ku hayso. Balse waxaan kuu sheega, qabiiladan Soomaaliyeed ha qalbi dilin oo xabadda ku jira ee fadlan rasaas iyo saadkooda iyo la shaqeyn dhaba iyo laab furan tus ummaddan. Waxaa waye rajabeelaad geliseen waddankan, waxaad ku socdaa meel Ilaahay ogyahay. Saad dadda u wadda hadaad kusii socoto, adaanba alafaad uga cabsana maana inaad dal xoreysa lagama yaabo. Waxaanse rajaynaynaa inaan insha Allah wararka jiraahay hoteelku waxaan soo saacadaha soo socda inaan war cad aan keeni doono oo imaan doono, laakiin hadda wararkan soo gaara waxay yihiin in aan wasiirka amnigu wax ka soo gaarin, dad kaloo mas-uuliyiinana wax ka soo gaarin, nin kaloo reer Birmingham aan islahayn, reer UK islahayna laftiisu Allaha dhib uuna ku dhintay waa noola soo sheegay, laakiin ma xaqiijin karno. Ilahay inuu beeneeyo ayaan ka rajaynana. Wararkaas waa soo tarayaan, khasaaruhu intuu la egyahay lama xaqiijin karo, laakiin marka hore qarax baa dhacay, kadibna cadowgu meesha u galay. Ha yeeshee wararka isagaa issoo tiri doona, wax yimaada dibadda dib dambe ayaan ku wada qaybsan doona insha Allah. Habeen dambe ayaan barnaamijka mid lamid ka dhigan. Laakiin anigu hadda dadkaan midaan dadkaan iyo qaraxyadan iyo waxaan dhacay, anigu waxaanba maanta maba sugenba madaxweyne albaabkii uu ka baxay, wax walba ka baxay ayaa qaraxan maanta ka dhacay, maba ka sugenba in madaxtooyada gudaheeda ka dhacdo. Waxa noogu soo xiga waxaa xafiiska madaxweynahan ka sugayna, sababtoo ah sida ay ku socoto si qurxoon ma haddaan amniga wax laga bedelin oo aan loo dadkan aan hortiisa aan madaxweyne ka wareejin, xataa kii la shabaalaha ka dhigay meesha joogo. Waxaan dhihi lahaa sidaas aad ku socoto si wanaagsan maa madaxweyne. Taladaasuna tala nin weyn aan ku siinaynahay. Dalka annaga ka soo shaqeen, annaga sarkaal buluusahay, Annagaa dalkan u dhaaranay. Madaxweyne, waxaan ku xaqiijinaa amnigaadu khatar buu ku jiraa. Saad ku socotana, madaxweyne, waxaa waaye indha cadays iyo waxaa waaye qaraska turnimo. Annagoo og dadka Soomaali xaaladda ay ku jiraan, cadowguna sida u dadaalayo sidii dalkan maxaa waa cadow tallaabo waxaad qaaday loo bogo inaad runtii dagaal baad muujisay, walowba lafteedu ay lug inay ku laabanta dadka inta badan ba ay sheegayaan sidaad u maaraynayso ay tahay si liidata, haddana cadowgu si kastay kula dagaalami karaan. Waxaan ogaanaysaa qofta taargetka koowaad in adiga tahay, inaad fahamtaa wanaagsan. Qofta taargetka koowaad waa adiga waay. Marka haddaad fahmayso, maalinaad fahmi doontaa, maalin tahay ma aqaan. Haddaad hadda garan weydo, madaxtooyada albaabkeeda taagan tahay, berrin waxaa waa xafiiskaada waay haddii aadan ka taxadirin. Laakiin Ilaahay baa ku baadiyu leeyahay, Ilaahay kaa baxsho. Laakiin Xasan Sheekhow, waddadan waa waddadii saaxiibadaadii kaa horreeyey ay ku lumeen oo kala tali jireen oo dhihi jireen ka leexda, war waddadana xumaad ku socoteen. Xasan Sheekh, waddadan wadda qaldan waay. Bifadlaku amnigaada wax ka bedel. Beelaha Soomaaliyeed halganka diyaar u ah ee hubka qaatana, qalbi jabka iyo niyad jabka galay ka bixi, oo hub iyo rasaanad iyo wax walba ay kari karaan si cadow loogu xoreeyo. Saaxiib, u qalab qaado oo garab taag oo wuxuu aad waddaa dhaba kaa noqda. Haddii kale waxaad noqon doontaa taariikhda meel xun madow baad geli doontaa. Dadka Soomaaliyeedna dhibaata inta kusii kicisay dhibkii awalba cadowga iyo cadow kale ugu sii dartay. Maxaa waa cadowga laftiisii hadda lafteeda cadowgu meelaha ay haysteen dadka ha baadaan, xoolada ha baadaan, dhibaatada haba baadaane oo xoolaha ha qabaan, dadka ma lay jirin, dad layms dadkii laynayaan, waana qasab hadda lafteeda ay sameeyeen, waa aragto gaadiidkii ku qarxinaya. Marka layntu waa bilaabana. Marka Ilaahay naga qabto. Waxaan rajeynaa inaan caawa insha Allah barnaamijkan halkaas aan kusoo gabagabeyo. Waana Axmed Didacda. Cid walba oo warbixinaysa, fadlan WhatsAppka noogu soo dirto qoraal, cod, wixii oo ay ka warayso xaaladda cusub ee waddanka soo saaday. Habeenka haddii wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena nabada, ummadda oo qalbigeeda Ilahay isku wafiya. Habeen waa barnaamijkan barnaamij iyo habeen dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodeed ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood.